Ma ahan oo keliya isku soo bax ku siman muujinta shucuur ka dhalatay dhacdo marle arag ah, ee waa kacdoon saf ballaaran oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo wada jiraahu isaga kaashanayaan soo afmeeridda xasuuq, gumaad iyo falal isirsuulin ah oo kooxda laga adkaaday ee Al-Shabaab ay muddo ku soo hayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed. Reer Muqdisho maanta waxa ay soo bandhigeen dareenkooda nool iyo sida aysan u sii xamili karin xaraarugga ay marayeen khawaarijta Al-Shabaab. Waxa ay muujiyeen caraggaa murtay, cod ku biiraya dagaalka jiha weliba uga socda xilligan iyo cawaaqib ka dhashay arxankooda daran ee iilka isugu geeyey hooyo aan waxgalabsan, aabbe la halgamayay nolol maalmeedka qoyskiisa, aflaxe nolol adag wax lagu soo baray, mu'adin masaajid, macallin dugsi iyo qof weliba oo waxgal u ahaa bulshadeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kumanaankan shacabka Muqdisho ah kala qayb galay isku soo baxan ay kaga soo horjeedeen gumaadka khawaarijta, ayna ku taageerayeen in laga sifeeyo dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoga tusaaleynaya marxaladda xilligan ay marayaan Al-Shabaab ayaa ku tilmaamay kalluun ay ka dhammaadeen biyihii uu ku noolaa.
Waxaa soo haray shacab. Shabaab maanta waa tegey, cabsidiisii waa dhammaatay dadka Soomaaliyeed, laakiin dadku isku mid maa, mid midaa laga yaabaa weli inuu sii cabsanayo. War wax laga cabsada meesha ma yaallaan. Wacyiga culimmadeenna maanta waa maqlaysa, diinta waxay ka dhahday horeyna waa u sheegeen, waa ku celceliyeen weliba. Shabaab waa malaay ama kalluun biyihii ka dhammaadeen oo biyihii ka gureen. Kalluun biyaha ay ku dhex dabaashaan, ay ku dhex dhuntaan shacabka Soomaaliyeeduu ahaa. Shacabkii Soomaaliyeedna waa diiday.
Madaxweynuhu waxa uu mar kale xusuusiyey dadweynaha Muqdisho inaan loogu soo galan wanaagga iyo dad jeceylkooda, ayna ka dheeraadaan kuwa uu ugu yeeray garanwaa oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa u shaqeeya khawaarijta.
Waxaan ku ballannay dadka Banaadir caasimadda degganow, garawaa garawaa iska ilaaliya. Ninka aadan aqoonin inaad tidhaa adigu yaad ahayd, ama aad haddaadan dhehin xataa aad soo sheegto, aad tidhaahdo war nimaanan garanaynaa meeshaan jooga, oo la weydiiyo la yidhaaho waa sidee, adiga maxaad ahayd, intaad naga soo booqatay, la weydiiyo, wax ku jaban ma jiraan. Deris xumayn ma ahan, deris xumayn ma ahan. Maxaa la yidhaah? Garawaa.
Kuwa dhaqaalaha ku taageera khawaarijta ayuu mar kale soo hadal qaaday madaxweynuhu.
Kumanaanka bulshada Soomaaliyeed ah, gaar ahaana shacabkan oo isaga kala yimaaday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxa ay si dareen hadala u soo bandhigeen in ay kari karin ama ay tahli waayeen sii socoshada falalka gumaadka, cabsigelinta, argagixinta iyo xasuuqa isugu jira ee arxanlaawayaasha khawaarijta Al-Shabaab ay sannadaha badan ku soo xasuuqayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana muwaadiniinta ku nool caasimadda Muqdisho. Waxa ay bannaanka soo dhigeen shucuurtooda bini'aadannimo, Soomaalinimo iyo dareenka dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed ka dhex guuxaya maanta. Sidoo kale shacabkan waxa ay muujiyeen in la gaaray wakhtigii gebagabada Al-Shabaab, dhammaadka maalmihii cabsigelinta iyo sidoo kale baabi'inta shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay shacabkani muujiyeen sida ay u taageersan yihiin halganka xaqa ah ee dalka oo idilka socda ee lagu cirib tirayo khawaarijta naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa la soo gaaray maalmihii u dambeeyey ee jiritaankooda. Wax weliba dhammaad ayay leeyihiin. Marakacanina waxa uu muujinayaa sida dadka Soomaaliyeed ay u yaqiinsadeen in la gaaray gebagabada naflacaariga Al-Shabaab. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Injineer Yariisow Stadium, Muqdisho.